Liibaan, soo dhow. Liibaan baan hadda u dhiibaya. Liibaan, soo dhow.
Anaa yar mashquul rabe, waxaa rabe le inaan wax yar ray ka baxsado. Sheekada horta meesha kor noo saaran waa ka hadlayaa, wixii kalaa igu ogeedina waa ka hadlayaa, ba laakiin waxaa rabaa kow inaan walaalaheen hal wax u sheego. Haddaa rabtid adiga soo saar ama opportunity inaad ka faa'iidaysatid, waxaa waaye kulligeen dhibaan wada haysto. Markaa soo koraynay, awoowaheeni, ayadeen iyo kulli brainwash aan lagu suubiyey. Waxaana laga dhaadhacsiiyey ereygaaneta "time is equals to money". So haddii adiga aa aaminsan tahay waktigaaga inuu u qalmo lacag, then adigii si kaleeta muxuu ahaa u xisaabtamaysaa. Markii adiga aad like ka soo qaad shaqaad leedahay, shaqadii 8 saaca soo shaqaysay, lacagtii waa soo shaqaysaa, isdhehe gurigiyaa imaanaysaa, wax kaloo shaqa aa qabanaysid male, because waxaa kaa dhaadhacsan waktigaaga waa inuu lacag u qalmaa. Laakiin you don't know adiga inaa u baahan tahay inaa adiga isku shaqaysid oona qof kale u shaqaynin. So lacagtaaneta la sheegaya, dad badanaa jiro. Adiga haddii waxaa laga yaabaa saacaddii inaa mushaar uu soo galo, ha noqoto $10, ha noqoto $100, ha noqoto $1000, mushaarkaasita ku soo galo, adigii waxaa ku kabaysaa waktigaasita. Haddii $100 aa muxuu ahaa saacaddii aa heli jirtay, waxaa isdhehaysaa 8 saac waxaa waaye $800 aa ku helaya. Then meeshaasay ku dhammaanaysaa adiga muxuu ahaa, you know what I mean, horumarkii aad rabid inaad suubisid. Markaa guriga imaatid, kaama dhaadhacsanaba inaa adiga aad isku shaqaysid oo adigii horumar aad ku gaartid. Waxaa waaye Netflix aad fiirsanaysaa ama basketball aad cayaaraysaa. Dhibka ugu weyn oo annagana haysto waxaa waaye markaa waqti haysano, waqtigaas annaga isma gelinoono, you know what I mean? Haddii aad shaqo haysaninna, adigii shaqadaasit waqtigaas isma gelinoosid. You're not, wax ma akhrinoosid, wax ma barinoosid, kubad iyo whatever aa adiga jeceshahay. Like, you know what I mean? Everybody balwaduu leeyahay. Balwadaasit ha noqoto kubad, ha noqoto whatever, qashin, waxaasun baa waqtigaa gelinaysaa. So adiga hadday kaa go'naanayn inaa horumar aad gaartid, weligaa ma gaaraysid. So hadda aan usoo jeesto dadka oo diyaar u ah inay horumar gaaraan. There's two different things. Marka kow waa inaa xalisaa sidii lacagta ay kuu soo geli lahayd. Then labo, markii taas aa xalisid, sidii lacagtaasita aa u ilaalsan lahayd. That's very important, because number two-gaasita haddaad ka adkaan weysid, si kasta lacagta u aruurso. Like waxaa waay hadda gymka markaa aadid, soo ma jiro wax oo gymka la tago lagu ordo? Mar walba waa ordaysaa, laakiin meelna ma gaaraysid. Saasoo kale ay noqonaysaa adiga haddaa ka fikirtid lacagtaanet sida lagu keeno bis. Waa orday, waa orday, waa orday, weligaa meel ma gaaraysid. So way is wataan waxaaneta lacagta sida loo suubiyo iyo lacagta sidii loo hay oo loo keep gareeyo. So how qof oo East Africa joogo uu lacag oo u suubi karaa? Okay, brick and mortar uma baahnid lacagtan ama businesskanetaa suubinaysid. It doesn't have to be physical. Hadda adduunka meel digital u socdaa, adigiina waa inaa xoogga saartaa digitalkaaseto. Wallahi bilaa caloosha igu xanuunta how many times aan arko Soomaalidaneto oo TikTok iyo YouTube iyo waxaaneto 1 million followers iyo ka badan haystaan, but markaa aragtid linkooda iyo link in the bio, because gaaladan markaa aragtid waxay ku dhahayaan "link in the bio". Linkigii markaa geshid, qofkan wuxuu haystaa website, wuxuu haystaa wuxuu gadooyo, wuxuu haystaa, you know what I mean, a whole business oo adiga waxaa ka iibsan kartid. Laakiin Soomaalidani dadkii million follower iyo ka badan haystaa, waa taabanee linkigooda, haddana wuxuu ku geenayaa Instagram, haddana waa taabane, haddana wuxuu ku geenayaa YouTube, haddana waa taabane, meeshaa ka bilowdu kugu soo celinaya. Waxay gadooyaan ma leh, 1 million followersna way haystaan. So annaga aqoon dariyaan hayso. Meeshaan waa iska joognaa, laakiin kama qaraabanoono mana ka shaqaysanoono. Runta haddaa rabtiin, haddii xataa lacag lagu heli lahaa, xataa waxaaseeto lacagtii sidaa ku keep garaysanaysid ma ogid. So we have a lot of issues. Aniga haddaa idiin sheega, dadkeena dhan balwadaa wada haysanaa. Aniga balwadeyda waxaa waaye kafey. Maanta xisaabaan galay, anigiyaaba fucking isku xanaaqaybo. Kafeyganeeta maalin walba aan gato $3.45 waaye. Haddii loo qaybiyo waa 3259 satoshis. Bil walbo $103.50 iga baxdo, waa 100,000 oo satoshi. Sanadkii waxaa kafey ka bixiyaa $1,259. Waa 1.1 million satoshis oo kafey bes iga baxda sanadkii. War saa u xanaaqay maanta kafeyganeeta, waaba nacayba bro. Guriga hadda ka soobsana hadda ka bacdi ba. Laakiin dadka anigu hadda waxaa idin dhahoyaa, kafeyganeeta yaa oo adiga aa yaraysanaysid aa haddeer 1% of a whole Bitcoin ka badan sanadkii ii qoonsaday. Adigiina waxaad dhahaysaa waxba ma haystay. So there's a million things. Aniga kafeygii bisba haddaa ka helay 1% Bitcoin ka badan, adiga haddaa isqaniintid, meeqa waxaa ka heli kartaa adiga aa ku aruursan kartaa Bitcoin kaneto? Oo haddii Bitcoinka uu kuu kordhana, soo saarkii iyo hadafkii iyo wixii dhanaa lahaydna aa adiga ku suubi kartid. You don't need nobody.
First of all, qof kuu soo socdo ku save garaynayana ma jirto. Haddii adiga mar walba aa isdhehaysid waxa meel la gaari waaye waa dowladda, waxa meel la gaari waaye Farmaajo, waxa meel la gaari waaye Xasan, no nigga, adiga waaye. It's nobody. Siyaasad ma ahan and qabiil ma ahan, adiga waaye. You gotta freaking look in the mirror, because nobody adiga kuu imaanayo ku save garaynayo male. Adi haddaa isu xisaabtamin, aday kuu taallaa. Wallahi been kuma sheegayo. So I don't know, wallahi waa ku dheeraaday. Hadda hal waxaa idiin sheegaya.
Adiga
Wallahi bilaa dad badanaa jira already oo talent leh. Ya haddaad talent aad lahayn xataa, maantaa bilaabi kartaa ood aad maalin walba aad baran kartaa. Kasoo qaad dadaa jira oo gymka aadaan. Gymka waa aadaa, jirkaaga waa soo dhistaa, soo maaha? Then what you do is qadkaa imaanaysaa. Qadkaa imaanaya dad badan oo keliya buuran oo calooshii se iskaga ridaa isdhahooyaa ka buuxa qadkaaneeto. Adigii videosaa soo dhigay meesha, before iyo after aa soo dhigaysaa. Hadday ugu yaraato xataa 1,000 oo qof bes hadday kugu xirnaadaan, adigii waxaa haysataa Chat GPT, waxaa haysataa DeepSeek app aa muxuu ahaa aa suubsanaysaa. Appkii markaad suubsatid, waxaa haysanaysaa plan oo weekly oo u sheegaya dadkan exercisekay suubinayaan, sida adiga jirkaaga ku dhistay oo u caddaynayo. Subscriptiona ka dhigaysaa. Subscriptionkaaseeto bishii $10 waaye. Haddii qof 1,000 qof ee muxuu ahaa ay ku imaadaan, $10,000 waaye. 10 qof hadday 10,000 hadday imaadaan bishii, $100,000 waaye. 100,000 hadday ku imaadaan bishii, $1 milyan waaye. So dheedheesha iska dhaafa ee fadhiga le ka kaca. Meeshaaneta lacag way buuxdaa, laakiin see lacagta ku suubine, see lacagta ku keep garaynaysaa? Waxaas waay waxa laisku haysto. Bitcoinna hoos ka sii. Salaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay, Liibaan. Aad baan kaa mahadcelinaa runtii. Kelmado qurux badan baa waxa weeyaan noo soo jeedisay, and I hope in dhammaanteen aan ka faa'iidaysanayno.
Geele, hal waxaa ilooba ay soo xasuusisay. Haddaay waxaan dhahay dhibka ugu weyn oo walaalaheen oo online-ka suubiyo waxay haystaan waxaa waaye linkiga oo biogooda meelna ma ku geynayo. Laakiin there's another thing I arkay oo ka weyn waxaaseeto hadda walaalkeen uu taabtay. Dadkaaneeto waxay haddaay tusaaladii adin siiyey, qofkaaneeta gymka ku saabsan, qofkaaneeta gym uu usoo galay, communitygiisa gymkaaseeto waaye. Like waxaa arkaysaa, like okay, sometimes waa okay haddii like kasoo qaad qofkan gymka hadduu ku wareega marmar asagoo wax karanayo, ilan waa still the same topic waaye, waa cuntadii iyo dhismadii way iswataan. Laakiin waxaa arkaya qofkii gymka oo mar lebis u wareegay, mar waxaa waaye asagoo heeso kuu turjubaanayo u wareegay, mar waxaa waaye, you know what I mean, like qofkii audiencekiisii iyo communitygii uu dhisay uu wareerinaya. So adiga haddii dadkaaneeta ay xataa ha yaraata ee kun tahay oo soo follow gareeyey, waxay kugu soo follow gareeyeen ku ekow. Laakiin haddii adiga aad dadka wareerisa oo marna xagga u boodid, marna xagga u boodid, sida walaalkay oo kaleeto, haddii aad hesho xataa qof oo ku kaalmeeyo oo product meesha soo dhigo, wax kaa gata ma helaysid, because dadkii aqoon kuumaba lahanbo. Marba meelaa adiga aa wax weji kalaa tustay. So adiga haddaa wax suubinaysid, hal wax ku ekow, halkaas wax haddaa rabtid leeleexi, laakiin ha ahaada isla halkii wax. Haddaa ay fahamteen hay ku.